Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, Somaliland oo soo gabagabaysay diyaargarowgii dagaal iyo dhowr jiho ay qorsheynayso inay kasoo weerarto magaalada, SSC oo qarsaday xogtooda u diyaargarowga dagaalka, iyo warar dheeraad ah oo laga helayo in dagaal ka duwan kii hore ay ku qaadi doonaan saldhigga Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin. Faysal Cali Waraabe mar kale ayuu ku celiyey in Somaliland duulaan lagu soo qaaday ayna u baahan tahay in shacabka ay la saftaan ciidamada si ay u difaacaan. Xildhibaan Maxamed Ambiibna waxa uu kashifay sir taariikh culus oo ku saabsan Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxa ay muujinayaan in Somaliland ay soo gabagabaysay naqshadeynta dagaalka ay ku qabsan karto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo la maqlayay saacadihii aynu kasoo gudubnay madaafiic ay weli ku garaacayaan qaybo ka mid ah magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa si joogto ah magaalada waxay ugu garaacaan madaafiic, iyaga oo doonaya in madaafiicdaasi ay ku naafeeyaan ciidamada dowladda Khaatumo ee SSC oo labadii bilood ee aynu kasoo gudubnay gacanta ku hayay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in Jimcihii aynu kasoo gudubnay xilli habeennimo ah magaalada Hargeysa madaxtooyada ku taalla lagu go'aamiyey istaraatiijiyadda rasmiga ah ee lagu weerari karo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Nuux Taani iyo saraakiil kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey in dagaalkan laba halisba ay ka imaan karto. Halista koowaad ayaa ah in Somaliland gebi ahaanba la dardaro oo halkaasi ay ku weyso ciidan iyo saraakiil badan iyo hub badan, ama in ay noqon karto Somaliland in wax badan ay layso oo dadkii deegaanka ee dagaalka kala hor yimid ay layso, hadhowna xaaladda ay faraha ka baxdo. Waxaana ay tilmaameen in labadaas xaaladoodba ay tahay Somaliland inay u guntato. Sidoo kale Somaliland ayaa isku halaynaysa hub aad u tiro badan oo ay ka heshay dhinaca dowladda Jabuuti, hubkaasi oo loo arko in gumaad cusub uu ku horseedi karo dadka deegaanka oo goor sii horeysayba caalamka usoo bandhigay xasuuq isirsifayn ah oo Somaliland ay ku samaysay dadka deegaanka. Dhinaca kale SSC diyaargarowkaasi la mid ah ayay wadaan daawadayaal, laakiin waxaa yar macluumaadka rasmiga ah ee laga heli karo nooca diyaargarow ee ay wadaan iyo weliba iskudaygooda hubka. Marka la eego labadii bilood ee aynu kasoo gudubnay, tirada ciidamada iyo hubkii yaalay magaalada tiro ku saddex jibaarmaysa ayaa hadda ku sugan magaalada. Dhammaanna dadkan waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan difaacidda Sool, Sanaag iyo Cayn. Taasina Somaliland ayay culays xoogan ku tahay. Haddaba Somaliland wararku waxay tilmaamayaan inay qorshaysay ugu yaraan min 500 oo askari ah inay geyso furmaha qaybo ka mid ah sida dhinaca diyaaradda Maraaga. Sidoo kale waxay geynaysaa boholaha Xargaga iyo buuraha oo ay doonayso in mar kale ciidamadeeda ay dib usoo saarto. Iyadoo Somaliland ay haysato hub aad u waaweyn ayaa haddana baqdinta jirta waxay tahay in hubkaasi laga furto ciidamadooda. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen in iyagu aysan cidna duulaan ku ahayn, balse ay isdifaaci doonaan haddii lasoo weeraro oo cashir ay u dhigi doonaan kuwa Somaliland. Laguma kala maqna nabadeyn iyo heshiisiin ee waxaa lagu kala maqan yahay hub uruursi, in kaartooyin dagaal lasoo jeexo iyo in dhabarjibin laysku sameeyo xilliga dagaalka uu socdo. Xaaladda magaalada Laascaanood weli way cakiran tahay, magaaladuna qaybo badan oo ka mid a waxay noqotay furun dagaal. Madaafiicda magaalada kusoo dhacaysa waxa iska caadi ayay noqotay, maqalka dhawaqa rasaastana dadku waxaaba ay u tahay mid hurdada ay uga toosaan, habeenkiina ay ku seexdaan. Magaalada Laascaanood oo noqotay magaaladii geerida ee maalin walba dhiig uu ku daadanayo ayaa dadkeeda waxay iska diideen in 15 sano kadib dad haliyeeya ah halkaasi mid mid loogu ugaarsado. Sidaa daraaddeedna in iyagu ay qaadi doonaan tallaabooyinka dheeraadka ee ay deegaankooda ku xajisan karaan ay sameynayaan. Muuse Biixi Cabdi.
Oo wajahaya culaysyo gudaha iyo dibadda ah ayaa la fahansan yahay in hadda uu doonayo in weji kale uu u yeelo odayaashii Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka ay u direen magaalada Laascaanood ee doonaya inay tagaan magaalada Hargeysa. Odayaashan ayaa shuruud ku xiray Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka dalbaday odayaal kale oo Muqdisho ka yimaaday oo hadda ku sugan dhinaca deegaanada maamulka Somaliland in lagu daro, iyadoo odayaasha ay diideen. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi odayaasha saxda ahaa aan idiin soo diray ee waxgalka ahaa waa kuwa, waana inaad la xaajootaa Muuse Biixiyo. Muuse Biixi Cabdi oo arrintan aada ugu magadax adeegaya ayaa doonaya odayaal oo reer koonfureed ah oo isagoo fikirkiisa wata in arrinta lagu soo dhex daro, taasi oo caqabad xoogan ku noqon karta wadahadalada iyo dadaalada socda. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu weerar ku qaaday mar kale Puntland, isaga oo sheegay in lagu soo duulay guud ahaan deegaanada Somaliland oo ay tahay inay isdifaacaan. Faysal Cali Waraabe ayaa daawadayaal wuxuu si toosa u caddeeyey in iyagu ay qabaan fikradda in lagu soo duulay Somaliland oo ay tahay dadka deegaanka inay is-abaabulaan oo ciidamadooda ay la shaqeeyaan. Mr Faysal Cali Waraabe maalmo gudahood waa markii labaad ee fagaaro uu ka sheego in lagu soo duulay Somaliland oo ay tahay in la difaaco, isagoo sheegay in hadhow aan la oran doonin yaa ka talinayay Somaliland, laakiin la oran doono yaa talada wax ka hayay, taasina ay tahay in qof walba doorkiisa uu qaato. Somaliland dadkeeda ayaa culaysyo badan kala kulmaya dagaalka magaalada Laascaanood, maadaama cunuqabateyn lagu soo rogay baabuurtii ka bixi jirtay Berbera ee tegi jirtay deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dhinaca Puntland ay gebi ahaanba joojiyeen ciidamada SSC. Sidoo kale qudradii uga imaan jirtay Somaliland koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanteedaba ciidamada SSC ay joojiyeen, iyadoo cunuqabateyntan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si weyn ay u dareemayaan dadka deegaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kulamada golaha wakiilada looga joojiyey sabab la xiriirta inuu la saftay dadka reer SSC ayaa sheegay in taariikh culus ay qormatay Somaliland, taariikhdaas oo uu ku sifeeyey in Daahir Riyaale Kaahin uu gacanta soo geliyey magaalada Laascaanood, Muuse Biixi Cabdina gacantiisa uu ka bixiyey oo Somaliland uu ka jaray. Wuxuuna sheegay in dagaalada ka socda magaalada ay kusii fogaan karaan dadka deegaanka, balse aysan soo dhaweyneynin. Wuxuu sheegay in macquul aysan ahayn in dad deegaan la weeraro oo la laayo kadibna loo sacbatamo. Sababtii looga soo saaray meeshii uu ka socday wadahadalka ee golaha wakiiladana ay tahay in runta uu ka sheegay arrinta jirta, balse lagu yiri fadhiyada waad ka maqnaanaysaa. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo siyaasiyiin kale iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa si cad u diiday dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaana uu sheegay xildhibaanka in isaga uusan ogoleen in dhibaato loo geysto dadkiisa. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in weerar culus lagu qaaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo uu ka bilowday gobolka Hiiraan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga dib u xoreynta macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgallo lagu baacsanayo khawaariijta ka sameeyey deegaano dhanka galbeed kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana howlgalkaas hogaaminayay gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Khaliif waa Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud iyo weliba xubno kale oo uu ka mid yahay Korneel Cabdinaasir Sheekh Cali. Deegaanada howlgalka laga sameeyey waxaa ka mid ah Keli Gubadle, Xarar Haroogle, Boocaale iyo deegaano kale. Inta howlgalka uu socday ayaa lagu burburiyey fariisimo ay khawaariijta ku lahaayeen duleedka degmada Buulo Burde ee shacabka lacago looga qaadi jiray. Haddaba dagaalo xoogan ayaa ka socda deegaano ku dhow Buulo Burde, iyadoo la sheegayo ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab inay fooda isdareen, lamana ogaan karo macluumaad rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Wixii kusoo kordhana waan kuusoo gudbin doonaa. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.